Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo haatan socdaal ku jooga magaalada Buuhoodle ayaa saaka waxa uu kormeer ku tegey wadada magaalada Buuhoodle oo haatan dhisma ka socdo ceel biyood laga dhisayo dhinaca balliga Buuhoodle, waxaana uu sheegay in ceel biyoodkani ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha gobolka Cayn, isagoo u mahad celiyey ciddii dhistay ceelkani. Ugu dambeyntiina madaxweyne Cali Khaliif waxa uu booqday cisbitaalka weyn ee dhimirka loo dhisay dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool deegaanka Buuhoodle, kaas oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macaw Axmed Cali, waxaana uu ku baaqay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh in laga soo qayb galo dhammaystirka cisbitaalka dhimirka dadka deegaanka Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Caynba ay baahi weyn u qabaan.
Baahan tahay ay ka dhismaan magaaladan iyo dadka ku nool wax badan baa baahi badani waa jirtaa, inteeda badanna iyagaa ku aada. Wixii loo soo heli kareen loo soo haaban karana in si habsame ah oo aan wax la lunsan ay ku hirgalaan oo ku dhismaan, wixii abaalkaa inoo galayna in loo ogaado ayaa habboon. Waa kolley qoladii hore ee mashruucan bilowday waxa ay ahaayeen qolyaha la yidhaaho SSF. Mudda arrintaa la daba joogay. SSF ballanku wuxuu ahaa inayan mashruuca kan iyo intii ina siisay inagala qayb gashayba waa ku mahadinaynaa, abaallaawayaal yayna noqonin.
Qaybtan dambena waa suuliyadii gabdhaha iyo meeshii serviceka loogu samayn lahaa oo dhan xagga dambe iyadoo jirta. Waa cisbitaalka insha Allahu xagga waxaa usii jeeda saddex qol oo serviceka ugu talagalnay, afar qolna banaanka ka jeedaayo waa wixii loogu talagalay in waardiyaha iyo farmasiga iyo jikada iyo waxyaalahaas.
Guud ahaan laakiin maca waa intee qol guud ahaantii?
Cisbitaalkani horta waa 11 qol. Hadda inta dhismuhu ka muuqda waa 7 qol, waa afar hool oo waaweyn oo jiifka ah oo laba dumarka iyo laba ragga ah, lix suuli iyo saddex qol oo serviceka loogu talagalay.
Hoolashan.
Intaas hadda dhismuhu jiingadu saaran tahay. Inta kale oo banaanka ujeedana waxba lagama qaban weli. Marka
Intaasuna intay dhan tahay?
intaasna waa afar qol iyaduna ka meeshu marayo. Xoolo badanina waa galeen. Bulshada reer Khaatumo oo dibadaha jooga iyo kuwa gudaha joogaan ka qayb qaatay, cid kale umay dhisin. Dee kusoo dhawaada madaxweyne iyo adiga iyo waftidaadaba, kusoo dhawaada cisbitaalkan oo qabyo ah oo dee bulshadii aad madaxda u ahayn ay leedahay.
Aad baad umahadsantahay guddoomiye. May guddoomiye, waa mahadsan tahay intii ka qayb gashay dhismaha cusbitaalkana Ilaahay ha ka jaasameeyo. Kolley in dareenkaasuba uu jiro oo dadku ayan mar walba filaynin in ummado kale ama dadyow kale ay wax u qabtaan, waxa iyagu ku qabsan karaan ay qabsadaan. Cusbitaalkana waa cusbitaal loo baahan yahay.
Laydhka baydh laydhka.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo, inkastoo cudurka uu qabo aana ku ducaysanayn dad badana inay qaadaan, haddana intii Ilaahay uun u gaadhsiiyey meel laguna daweyn karo, lagu xanaaneyn karo inay noqoto caana oo dhakhtaradii iyo staafkii kale ka shaqaynayaba loo awoodo oo ay yimaadaan. Dee qolyaha dhisayna aad iyo aad baan ugu mahadin, Ilaah baa mahad leh, iyagana waa ugu mahadinaynaa waana ku bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaa cusbitaalkan inuu mithaal u noqdo kuwo kale oo aaggan Khaatumo iyo Maakhirba laga dhiso, iyo cusbitaallada kale howlaha gaarka ah laga wada qabtana in la dhiso. Haddaynu inaku wax qabsano bilowno, waxaan hubaa cusbitaalkan haddii uu dhammaado inay suurtoobi karto dadyow xitaa ajnabiga in loo tegi karo qalabayntiisa iyo dhakhtarada iyo dawada iyo waxaaba laga codsan karo. Laakiin haddaad adigu wax bilaabatid taasaa muhiima.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.